Ahaanshiyaha Bluecom Fiber Optic waxayna siinaysaa inaan had iyo jeer safka hore uga jirno dunidan sida joogtada u kobcaysa. Hadafkeennu waa inaan ka sii sare marno filashada macaamiisheenna, iyadoo loo mariyo bixinta adeegyo la isku hallayn karo, taasoo naga dhigaysa doorashada qof walba uu doorbido. Kalsoonida sii kordhaysa iyo awoodda dhammaan howlwadeennadeenna waxay qof walba dareensiinaysaa inaanan bixinin oo keliya adeegyo taya sare leh, balse dhoola caddayn farxadeed oo ka dhigaysa mid kasta oo ka mid ah macaamiisheenna inuu maqsuud ka ahaado adeeggeenna, taasoo ka dhigan ilaa xad qancinta ugu sarraysa ee macaamiisha. Bluecom waxaa loo aasaasay aragti ah inay horseed u noqoto bixinta adeeg fiber optic internet oo tayo sare leh, iyadoo ay ka go'an tahay sidii qof walba oo Soomaaliya jooga uu ku heli lahaa fiber optic internet la isku hallayn karo. Adeegyadeennu waxay la jaanqaadayaan dhammaan meertada iyo halbeegyada nolosha. Hoggaanka shirkaddu waxa uu ka kooban yahay shakhsiyaad leh awood sare iyo aragti fog oo ku dhisan aqoon iyo waayo-aragnimo, kuwaasoo dhiirigeliya islamarkaana dhaqaajiya himiladeenna. Iskaashiga iyo ixtiraamka labada dhinacba oo ay aasaas u tahay guul wada jira. Xubin kasta oo ka tirsan shirkaddeenna waxa uu door muhiima ka cayaaraa hirgelinta hayaankeenna shirkadeed si aan u gaarno meel ka sarraysa halkaan hadda joogno. Adeegyadeenna waa kuwo la isku hallayn karo, la awoodi karo, looguna talagalay inay ku habboonaadaan baahiyahaaga gaarka, iyadoo loo eegayo awoodda dhaqaale ee qof walba. Ma nihin internet bixiyaal oo keliya, balse waxaan nahay saaxiib u taagan isku xidhka Soomaaliya iyo adduunka inteeda kale.